Wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo khasaarooyin kala duwan geysta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Puntland oo si kulul uga hadashay hadal kasoo yeeray gudoomiye Cumar Finish. Faahfaahino laga helaya qarax ka dhacay Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Taliska booliiska Hirshabeelle oo amar cusub kasoo saaray magaalada Beledweyne. Hay-adda UNHCR oo dib udejin u sameyneysa qaxootiga xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Askar ka tirsan nabad sugidda Jubbaland oo u geeriyootay qarax lagu xiray waa askari gaarigiisa. Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad noqday madaxweynaha Jabuuti. Xaalad bini-aadanimo oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Tirada dadka u dhintay COVID-19 maamulka Puntland oo soo kordhayso. Akhbaaraadka dibaddana, Taalibaan oo dishay sagaal askari, kuwo kalena dhaawacday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 10-ka bisha afaraad sanadka 2021-ka, maalinimo Sabti ah. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Qarax ismiidaamin ah oo geystay khasaarooyin kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Faahfaahino dheeraad ayaan ka helaynaa qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraro gudoomiyaha gobolka Baay. Xog dheeraad ahna xilligan waan ka helaynaa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kaasoo jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, iskuna qarxiyay maqaayad lagu magacaabo Suweys oo ku taala magaalada Baydhabo, xilli meel aan ka fogeyn uu ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow, balse uu ka badbaaday qaraxaasi. Warar la helay oo hordhac ah waxay sheegayaan in afar ruux ay ku geeriyoodeen qaraxa, lix kalena ay dhaawacmeen, kuwaa oo isugu jira qaar ka mid ah ilaalada gudoomiyaha ay dad halkaa ka agdhowaa. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed ayaa tegay maqaaxida Suweys uu qaraxa ka dhacay, iyagoo xiray wadooyinka soogal iyo kuwa ka baxa maqaaxida, iyadoo dadkii ku dhaawacmay durbadiiba cisbitaalada loola cararay, kuwii ku dhintana halkaa laga qaaday. Howlgalla ayaa xilligan soconaya inta badan magaalada Baydhabana. Howlgalka waa uu saameeyey isku socodka iyo gaadiidkana hakad ayaa galay intii howlgalka uu socday. Gudoomiyaha ka badbaaday qaraxa ayaa la filayaa saacadahayna soo aada inuu saxaafadda la hadlo.
Maamulka Puntland ayaa si kulul wuxuu uga hadlay hadal kasoo yeeray gudoomiye Cumar Finish. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxtooyada Puntland ayaa si kulul uga hadashay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ee ahaa in Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in la kala diro hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Dabaraani ayaa waxaa wax laga xumaada uu ku tilmaamay hadalkii gudoomiye Cumar Filish ka soo yeeray, isagoo sheegay in hadalkaasi uusan ahayn mid uu ku hadlo qof mas-uula. Afhayeen Dabaraani ayaa waxauu xusay in qodobka ay dalbadeen madaxweyne Siciid Deni Axmed Madoobe uu ahaa in ajandayaasha shirka soo socda lagu daro oo keliya awoodaha hay-adaha dowladda federaalka wakhtigu ka dhammaaday. Aad baan uga xumahay, waana nasiib darro inaan ka maqlo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dowladda ha la kala diro. Warkaasi war mas-uul ma ahan, waana been cad. Awoodaha dowladda federaalka ee wakhtigu ka dhammaaday ajandaha lagu daro oo keliya ayuu ahaa qodobku. Waa mid la mid a tii uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, ayuu sii raaciyey Jaamac Dabaraani. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku eedeysay inaysan rabin doorasho dalka ka dhacda, islamarkaana ay shuruudo dhowra ku xidheen ka qaybgalka shirarka doorashooyinka looga hadlayo, inkastoo ay beeniyeen maamuladaasi warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ka dhacay Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Qaadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka warshada Xeelo Bariise ee magaalada caasimada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa waxaa la sheegay in la eegtay gaari kaariba oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ee ku howlgelayay degmada Hiliwaa ee caasimada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo sheegeen in qaraxa uu ku dhintay wadihii gaariga, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale ah laba askari iyo qof shacab ah oo wadada marayay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu maantu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaadaya meedka askariga dhintay iyo kuwa kale ee dhaawaca. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada booliiska Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, walow aysan ku guulaysanin inay gacanta kusoo dhigaan dadkii maanta qaraxa halkaasi dhigay. Si kastaba, magaalada caasimada Muqdisho waqtiyada qaar waxaa ka dhaco qaraxyo geysto khasaaro, kuwaasi oo lala eegto ciidamo ka tirsan dowladdii, weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taliska booliiska Hirshabeellaha ayaa amar cusub wuxuu kasoo saaray magaalada Beledweyne. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Taliska ciidanka booliiska maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta soo saaray amara ku socda gaadiidleyda magaalada iyo bulshada ku nool halkaasi. Qoraal ka soo baxay taliyaha booliiska Beledweyne Maxamed Maxamuud Rooble ayaa waxaa dhammaan gaadiidleyda nooca xamuulka qaada lagu amray in ay magaalada soo geli karin gaadiidka ka hor 10-ka AM barqanimo. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxaa la faray in gaariga aysan hordhigi karin ama baakin loo ogoleen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne hortiisa iyo inta u dhexeysa halka loo yaqaano Bacadlaha Ragga iyo xarunta Lamagalaay. Booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale amar kusoo saaray waxaa ku jira in gudaha magaalada aan laga dhex wadi karin gaadiid ay ku dhegan yihiin miyaaradaha madmadow, waxaana ciddii fulin weyda amaradaasi lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraalka oo koobnaa ayaa muhiimadda waxaa la saaray ilaa iyo saddex oo ah dhammaan gaadiidda qaada xamuulka.
Hay-adda UNHCR ayaa dib u dejin u sameyneysa qaxootiga xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ogolaatay in ilaa 100,000 oo qaxooti ku nool Dhadhaab iyo Kakuma dib loo dejiyo dalal kale sida Maraykanka, Kanada, Itoobiya iyo South Sudan. Qorshaha UNHCR waxaa lagu qeexay in 5,000 oo qaxooti ah si gaara dib u dejin loogu samayn doono gudaha dalka Maraykanka. UNHCR waxaa kaloo u qorshaysan fulinta dib urarka qaxootiga, in 10,000 oo qaxooti ah dib loo dejiyo dalka Soomaaliya, in 5,000 dib loo dejiyo Itoobiya, in 5,000 oo qaxooti ah dib loo dejiyo Koonfurta Suudaan, in 3,500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo ama loo raro dalka Burundi dabayaaqada sanadkan 2021-ka, in 2,500 oo qaxooti ah sharciga deganaanshaha ka heli doonaan dalalka ku bahoobay urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo kalaa Uganda, Tanzaniya, Burundi, Kenya, Ruwanda iyo South Sudan. Warbixinta hay-adda UNHCR ay baahisay oo lagu daabacay warbaahinna Kenyaana iyo kuwo caalami ah ayaa wuxuu wargeyska The Standard ee ka soo baxay Nairobi si faahfaahsan u qoray dulucda hadalka qoraalka ee ka soo baxay madaxa xafiiska UNHCR ee Kenya, Fadiya Cabdalla.
Askari ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland ayaa u geeriyooday qarax lagu xiray gaadhigiisa. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Askarigii ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax loogu xiraya gaarigiisa, kaasoo baraqanimadii maanta ka dhacaya bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Askarigan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xamdi Maxamed Maxamuud, waxaana intii uu qaraxa lala beegsan uu ku jiray howlo la xiriiro sirdoonka iyo nabad sugidda uu ka waday magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland waxay sheegayaan in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaano la xiriiro dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi maanta lagu dilaya sargaalkaasi ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Qaraxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu joogo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee lagu arinsanayo ismarin waaga hanaanka doorashada dalka, kaasoo ilaa iyo haatan aan wax horumara laga gaarin.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Taalibaan ayaa dishay sarkaal waa sagaal askari, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Saraakiisha wadanka Afghanistan ayaa sheegay in dagaalyahanada Taalibaan ay dileen ugu yaraan sagaal ka tirsan ciidamada amniga, islamarkaana ay afduubteen 13 xubnood oo kale kadib weerar ay ku qaadeen gobolka Herat ee ku yaala xadka Iiraan. Gudoomiyaha gobolka Herat, Sayd Waaxid Khataali, ayaa VOA u sheegay in Taalibaan ay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka Kooshaan iyo Caroline. Taalibaan ayaa dhinaceeda bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay dileen 13 ka mid ah ciidamada dowladda ayna khafaasheen 22 kale, inkastoo sheegashadooda ay badanaaba noqoto tiro aan sax ahayn. Dhanka kale, ugu yaraan shan kale oo ka tirsanaa ciidanka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaal subaxnimadii hore ee Jimcaha ay Taalibaan kula wareegtay gobolka bari ee Nangarhar, iyadoo ay socoto qabanqaabada shir uu Mareykanka soo jeediyey oo dabayaaqada bishaani lagu qaban doono magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga si loo dardargeliyo qorshaha nabadda ee u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Afghanistan. Ayaa haddana dagaalo aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan wadankaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageynta.